Bishii ninka ogaaday adoo halka Nairobi fadhiyo oo weliba indhaha taagay oo xeebta Bambaaso fiirinay oo Dhadhaab wacanay oo Dhoobley ilaa Rees Casayr, ree Ceergaaba wacanay iyo Qardho yaa arki weynay. Waxaa laga arkay Malaysia, Hindiya, Australia. Faman shahida minkum shahra ma tamise maaha? Faman calim, waad ogaat, maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Nabi Maxamed oo sooman oo xilli casar la marhayaa lay bisha annagaa xalay aragnay, wuu afur suubano calayhi salaatu wasalaam. Berri ciid usoo dareere buuri. Yacni aragti baa wax lagu xidhay, aragtiduna muslimiinta qayb ka mid ah kugu filan bilijmaac. Adduunkao dhana bishu waxay u gashaa hal mar, mana soo noqoto, waqti caama. Sidaa wax u fahma caamadan la lugooyey ee wadaadda ijtihaaday aragtidooda ku fasahaaday iska ilaaliya. Agdam waxay tagtaa dee reer Kenya, hebel maxaa warkiisa laga dhagaysan? Hee, kabaandhaba ma lehe. Warkaa ma haysaa? Waagii Soomaalida soo qaxday ayaa wadaad Soomaali reer Soomaaliya yaa arkay bishoo sheegay. Markaas kamaandha ma lehe, maya, waxba laga dhagaysan mayaa ley. Baashi siyaasad bay noqotay, siyaasad bay noqotay lagu ciyaar. Waxaa dhacday inay kala soomaan oy kala ciidaan Madheera iyo Beled Xaawo ama Buulaxa waxa u taqaanaan. Ma aragti? Ma tagtee? Waa hal magaalo. Boodharka iyo kastamka Madheera iyo meesha askariga Soomaaliga uu taagan Beled Xaawo waxaa u dhexeeya dembi haddaan iska ilaaliyo halkan iyo masaajidka Alhidaaya. 2 maalmood geediga gaaban ee tartiibta ah waa 80 kilomitir. Ragga jaklaynayana hee waa 120, 140 wey markaad kadlaynayso. Anuu maalinaan aad u socday 12 saacadood 90 kilomitir baan gooyey. Wadaadda markaan u sheegana way iga diideen. Baarey iyo Godcus baan u kala dheelmaday anugu. Ninkii ila socday Nairobi buu joogaa. Waxaa le banaale wuxuu makhraati gashadaa nin mooton iyo nin maqan. Buraan State buu degan yahay, weydiiye. Waqtiga waa inaga soo sheegnay, waqtigu waa laba qaybood. Ee waqti caam ah oo guud oo maalin iyo bil iyo sanadoo kale ah, iyo waqti khaas ah oo ku xidhan xilli mucayan ah. Waqtiga guud hadduu maalin yahay, ghuruub iyo shuruuq buu ku xidhan yahay. Dunida meel ka mid ah haddii qoraxdu u dhacdo, maalinkii hore waa tegey, ku kalaa bilowday. Gabalka hadduu dhaco maalinka Talaadada ah, Arbaca bilaabatay. Adduunkao dhan Arbaca u bilaabatay, Khamiis baa u bilaabatay, Jumca u bilowday. Wixii xugumay maalinkaa bicaynihi ku xidhnaa waa bilaabanaya. Haddaad haweenaydaada ku tidhaahdo heblaay, Arbaca marka la gaadho waad iga furan tahay, adduunka meesha ugu horraysay Arbacay ka gashay ku furmaysa. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Nadar baad gasho, waxaad tidhi Arbacan soomaya, leanna xukumkan waa xukum yoomka ku xidhan. Yoomkuna wuxuu ku bilowdaa bighuruubi shams, wuxuuna ku dhammaadaa bituluuci shams. Idan wakhtigaa caamkaa ikhtilaafu lmataalic shuqulkuma laha. Haddii talaaq lagu xidho iyo haddii nadar iyo shardi lagu xidho iyo haddii dayn lagu xidho, goormaa dayntan kugu lahaa adi siin? Waxaan ku siinayaa maanta soo ma aha Talaadu ahaa, Talaadada kaleaan ku siinayaa. Gabalka Isniinaad markuu dhaco waxaan xaq u leeyahay inaan cubido kuu boodoon ku dhaho soo soco lacagtaydi, maxay Talaado wey. Haddii hadda inay Talaado tahay Maraykan weli Talaada lama gaadhin, aday kuu taallaa, laanna waa xukun ku xidhan yoomka. Yoomkuna meeshuu adduunka ka bilowdo adduunka dhan yoom buu u yahay, ha la kala hor gaadho. Taasi marka wakhtiga caam, bishuna waa sidaasoo kale, bishuna waa sidaasoo kale, sanadkuna waa sidaasoo kale. Wakhtiga caam baa la yidhaahdaa. Isagu waa maxay? Waxaa kutusaad ku fahmaysaa bishu markay bilato adduunkao dhan bay u bilatay. Bil labaad adiga kuu bilan mayso. Innaga Afrika joogna bil labaad inoo bilan mayso. Ta Ameerika ka bilatay ama Australia ka bilatay iyo midda bariga Soomaaliya ka bilatay iyo geeska Afrika oo isku mid wey.
Haddii annaga nooma bilaha, idan bishii tagtay, socota, iyadoo hal mar bay bilataa oo horey u dhaqaaqday, maalin labaad baa la gelaya. Ramadaan hadduu 29 ku dhammaadana, 28 baad ugu soontay oo dad nagaa dhan maalinka iyada, leanna shay soo noqnoqonaya ma aha, shay cusboonaanaya. Hal mar buu bishaa waana dhammaadaa. Lianna shahrigu waa maxay? Waa waqtiga bayna hilaalayn. Ashahru luqatan wa sharcan wa xisan waa muddada u dhaxaysa laba bilood, laba bilasho. Shahri maxaa la yidhahdaa? Bishaa bilan doonta iyo tii hore bilatay inta u dhaxaysa muddada 29-ka ugu yar u badnaanna noqota 30-ka ayaa bil la yidhaahdaa. Adduunka hal meel hal mar bay dhalataa, mana soo noqonayso oo dhihi maysa anu maanta ii bilatay. Maanta adiga kuu bilatay waa maalinka labaad ee bisha socotay, bishii tagtay. Saa darteed baad fashilmi doontaa markay toomantoy 29 ku dhammaato. Waxaa imanaysa inaad 28 soonto. Wakhtiga caamka saasuu kaga duwan waxyaabaha kale. Wakhtiga khaaska ah ee ku xidhan loolka ama khutuudulcardi ku xidhan waa kala duwan yahay. Duhurka adigu kuu galamay mid cusub baa aniga ii gelahaya, way kala duwan tahay, bishoo kale ma aha. Innaga reer Nairobi waxaan tukannaa matalan inoo galaa duhur 12-ka iyo 30. Reer Muqdisho waxaa laga yaabaa inuu galo 5 saac iyo badh ama 5 ama 6 saacba u galo. Adu waxaad dhihi, war reer Muqdisho way tukadeenoo tuka haddaa waxaan dhihi maya, duhurkayga lama gaadhin. Maxaa yeelay zawaalkayga weli lama gaadhin, waa waqtigii khaaska ah. Aniga zawaal cusub baa ii bilaa, adigu wuxuu kuu soo bilowday mar hore. Qolyaha 2 saac kadib zawaalku u bilaabanaya, nin walba zawaal cusub baa u galahaya, yatakarar. Waqtiga khaaska yatakarar, yatajadad. Ama waqtiga caamka laa yacuud walaa yatajadad, hal mar buu ku maraya, adduunku dhan u galahaya. Waa inaad kala fahantaa siday salaaduhu u kala duwan yihiin. Aqoon darro waa inaad tirasid salaaduhu biluhu isku mid ma aha. Awqaatu asalawaat iyo awqaatu aliftaar iyo ghuruub shamsi wa tuluucuha isku baab ma aha. Maxaa yeelay nin walba wuxuu u galahayaa kuwa 30 kala horreeya, kuwa 15 kala horreeya, kolba sidii loo jiro. Xagga bariga qoraxdii u soo boodaa, shuruuqana waxaa ku horreeya dadka bari xagga qoraxda inaga xiga, ghuruubkuna wuxuu ku dambeeyaa dadka galbeedka jira, ila qoraxdu safar bay ku jirtaaye. Diyaarada waxaa marka la kiciyo qoraxdii sii dhacsa ka daba tegaysa. Duhur baa laga yaabaa intaad duusho oo xaggay u socoto qoraxda ka daba tagto inay barqin kuu noqoto. Barqin waad ka daba tegi. Haddaad xaggeeda u duushana xaggay ka timaad u dambartood bari u duushana galbeed baa tegi. Adoo barqina jooga haddaad duushood aaddo meeshayga waa ka bariyey, fajar bay kuu noqonaysa. Ay diyaaraddu dheeranaysa. Hawsha inaad fahantaan beelata. Haddaad daba martana habeen baad aadi, haddaad hor orodana subax baad aadaysaa iyo barqin. Idan waqtiga khaaska ah asagu yatajadad wayatakarar, nin walba mar buu u galahayaa. Maxaa yeelay zawaalkaada haddaa la joogaa. Zawaalka reer Muqdishona wuxuu galay waa hore, saasay ku soconaysaa. Kaa khaaska yuusan idinkaga khaldamin oo sheekhunbaa afurtuba qoraxdii wataani weli ima dhicin baad dhihi, oo mar horaa laga afuray meel heble waxay ga galeen. Iyagu maxaa loogu xidhay? Ghuruubu shamsi wayna dhacday. Duhur maxaa lagu xidhay? Zawaal, inay qoraxdu ka weecato bartamaha cirka, wayna la helay. Nin walba sababkii xukunka lagu xidhay markuu arko ayuu tukan oo soomi, cafwan, uu tukan oo afuraya. Laakiin Ramadaan maxaa lagu xidhay? Aragti in la arko. Waan la arkay, maxaad sugaysaa? Ka jawaab. Duhur waxaad reer Muqdisho way tukadeen duhurkii, tukaanku idhi waxaad leeyahay anigu duhurka maxaa laygu xidhay? Azawaal. Zawaalkiina weli lama gaadhin, ninkaasna zawaalkiisii waa la gaadhay. Ayib, kan maakin maxaa la yidhi? Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, oo laga wado biijmaaci almuslimiin, muslimiinta qayb ka mida inay arkaan, oysan shardi ahayn nin walba inuu arko ama tuulo walba laga arko, biijmaaci almuslimiin. Haddaba bishii haddii adduunka meel ka mida laga arkay, xukunku nabiga kugu xidhay wuu ku salaaxayaaye, maxaad iskaga riixday? Ka jawaab adugu. Ogama qiyaas qaadan kartid hee wakhtigii khaaska ahaa. Inaad fahantaan waa muhiim jiddan, farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo Wakhtiga caamka ah, lianna alcaama laa yatajadad, hor uu soconaya, wuu tegaya. Ama midka khaaska ah, nin walba mar buu maraya, markaasay waajibkiisa taabanaya. Aniga zawaalkigii mar baa la gaadhi, quruubu shamsigii mar baa la gaadhi, tuluuculfajrigii mar baa la gaadhi, adna waad iga horraysaan, waad iga dambaysaa, isku baab ma nihin. Amaa bishaani wakhti caama weeye, kasanati walyawmi, hal mar buu galaa, mana soo noqonaya, hor uu gudbahayaa. Laakiin zawaalku waa 100 zawaal buu noqonaya, malyuun zawaal u noqdaa laga yaabaa dadku meelahay kala joogaan. Laakiin bishu waa shahrun waaxid walahu ayaamun macduuda. Hadduu ku marana ma soo noqdo, teg maalin labaad baa bilaaban, mid saddexaad. Ramadaan shan buu maraya, aduguna labuu kuu maraya ama saddex buu kuu maraya. Adduunka meel ka mid a haddii laga arkana, nabigu wuxuu yidhi in lagu soomo liru'yati, waa la arkay, adigu maxaad sugaysa? Qur-aankuna muxuu ku yidhi? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Shahida huna macaani badan baa lagu xambaaray cinda ahli tafsiir, wa asaxu tafaasiirna faman calima wey. Faman calima, tafaasiirta kaloo dhan waxaa ku jira maxduur iyo ishkaal baa ku imanaya. Laakiin faman shahida minkum ashahra falyasumhu haddaad ku fasirto ninkii ogaada bishii inay dhalatay Ramadaan ha soomo, laa ishkaala fiih, wa huwa asaxu tafaasiir. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Bishii ninkii ogaaday, adoo halka Nairobi fadhiyo oo weliba indhaha taagay oo xeebta Bambaaso fiirinay oo Dhadhaab wacanay oo Dhoobley ilaa Rees Casayr, ree Ceergaaba wacanay iyo Qardho yaa arki weynay. Waxaa leeyahy waxaa laga arkay Malaysia, Hindiya, Australia. Faman shahida minkum shahra ma tahay mise maaha? Faman calim, waad ogaat, maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Nabi Maxamed oo sooman oo xilli casar la marhayaa lay bisha annagaa xalay aragnay, wuu afuray suubanu calayhi salaatu wasalaam. Berri ciid usoo dareere buuri. Yacni aragti baa wax lagu xidhay, aragtiduna muslimiinta qayb ka mid ah kugu filan bilijmaac. Adduunkao dhanna bishu waxay u gashaa hal mar, mana soo noqoto, waqti caama. Sidaa wax u fahma. Caamadan la lugooyey ee wadaadda ijtihaaday aragtidooda ku fasahaaday iska ilaaliya. Agdam waxay tagtaa dee reer Kenya, hebel maxaa warkiisa laga dhagaysan? Hee, kabaandhaba ma lehe. Warkaa ma haysaan? Waagii Soomaalida soo qaxday ayaa wadaad Soomaali reer Soomaaliya yaa arkay bishoo sheegay. Markaas kamaandha ma lehe, maya, waxba laga dhagaysan mayaa ley. Baashi siyaasad bay noqotay, siyaasad bay noqotay lagu ciyaar. Waxaa dhacday inay kala soomaan oy kala ciidaan Madheera iyo Beled Xaawo ama Buulaxa, waxa u taqaanaan. Ma aragti? Ma tagtee? Waa hal magaalo. Borderka iyo kastamka Madheera iyo meesha askariga Soomaaliga uu taagan Beled Xaawo waxaa u dhexeeya, dembi haddaan iska ilaaliyo, halkan iyo masaajidka Alhidaaya. Mise waa ka yartahayba? Wayba ka yartahay. 97kii baa igu dambaysay inaan weerara laga yaabaa. Waaba is arkahaya, waa albaabkaas shariikoo kale wey. Haddana magaalada wayba isgaadhaan u malay. Waagaada waa 20 iyo dhowr sano ka hor, hadda wayba isgaadhayba. Ree Madheera gooni bay u soomi, ree Beled Xaawana gooni. Wuxuma siyaasad baa mise waa diin? Ma gobolaysigii Sykes Picot baa inaa xukuma mise diin baynu ka hadlaynaa? Muslimiintu adduunka meeshay joogaanba bisha meesha laga arko waa in lagu soomo. Haddii kale waxaad khilaafaysaa kitaab Allahi wa sunnata rasuuli wa ijmac almuslimiin. Khilaafkaadu marka inuu lagu cudurdaaro ijtihaadiyaad iyo khilaafiyaad kale waa laga yaabaa, laakiin adugu meesha si fiican ooga fiirso, fahanna farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo wakhtiga caamka. Waxba qolyaha iskaga qays qaata weerarkaasa haysta. Shay soo noqnoqonaya oo qorax ku xidhan iyo shay aan soo noqnoqonayn oo bil ku xidhan bay isku khaldahayaan. Hawsha aad u kala fahma. Baabkan hadda sheekhu uu ka hadlaayo waxaa ii kaloo ii dhimay inaan baraarujinno axaadiisii badnayd ee suumu liru'yati, xadiidka Ibni Cumar ugu caansanaa iyo axaadiis dambe uu shawaahidda oga dhigay ka xadiisi Abi Hurayra iyo wixii la halmaala. Culammadu muslimiintu waxay ku ijmaaceen suumu liru'yatihi waxaa loo jeedaa waa ru'yatu bacdi almuslimiin, muslimiinta qayb ka mida bishii hadday arkaan soonku waa ina hayaa, waa inagu waajibayaa. Nin walba aragtidii gooni looma rabo.
Inaan anugu arko, adiguna aad aragto, hebel arko, geedda arko, Jaamac arko, Cali arka ma ah. Waa in muslimiinta qayb ka mida ay aragto ayaa ku filan soonka inuu inagu waajibo ina qabto. Ru'yatu kulli axadin hayru muctabaratin ijmac. Qof walba iskii waa inuu arko, oo hadday wadaaddaha arkaan bisha, aduguna aadan arag, dhihi maysid weli anuu isha kuma dhufanin, soonka ima hayo, lagaa dhegaysan maayo. Ijmaacu lmuslimiin waa maxay? Suumuu liru'yati ay waa ru'yati bacdikum wey, barhkiin aragtidii baa idinku filan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo sooman, isaga asxaabtiisa Madiino amin galab ayaa nin reemiya ka yimid dal fog. Markaasuu nabi low miyaad soomatiin? Haa, oo annagu bishi waxaaban aragnay shalay, maanta ciid bayba noo tahay, soo damaashaadaynay 2 maalmood, shalay baan aragnay bu annagu. Nabigu wuxuu idhi: ma muslim baa tahaa? Ashahaado u ashahatay. Haye, inaan rasuul Ilaahay ma og tahay? Haa. Nabigu wuxuu idhi: Bilaal, ummadda gaadhsii, ha la afuro, waa bacda duhur, qoraxdii baa dhici rabta. Nabigu wuxuu ku afuray wadaad reemiyi ah oo ka yimid 100 kilomitir meel ka fog. Xaafid Ibn Xajar wuxuu uhi waa yowmaan baa loo socdaa meeshuu ku arkay markuu gabolka ugu dhacay asagu shalay ee uu ku arkay bisha 2 maalmood. 2 maalmood geediga gaaban ee tartiibta ah waa 80 kilomitir. Ragga jaklaynayana hee waa 120, 140 wey markaad kadlaynayso. Anuu maalin aan aad u socday 12 saacadood 90 kilomitir baan gooyey. Wadaadda markaan u sheegana way iga diideen. Baarey iyo God Cusbaan u kala dheelmaday anugu. Ninkii ila socday Nairobi buu joogaa. Waxaa le banaale wuxuu markhaati gashadaa nin mooton iyo nin maqan. Buraan State buu degan yahay, weydiiye. God Cusbe iyo Baareyna waxay isku jiraan. Ree Afgaab weydiiye, ayagaa idiin sheegahaye. Waddada Toobiyaha haddii la maro waa wax 90 ka badan, tan qallooca haddii la maro 100 bay sigaysaa haddaysan ka badaninba. Idan say dooni maa noqotay, intaa waxaa idinka rabaa in meeshuu ka yimid wadaadkaas nabigu wuxuu ku afuray asagoo sooman oo saaka soomay oo gabalku sii dhacahayo. Muslimiintu wuxuu ku afuriyey wadaad reemiyi ah aragtidii shalay uu bishii arkay. Sidoo kale wuxuu ku soomay aragti nin kaloo reemiyi uu ku soomay. Xadiidka Ibn Cumar baad garanaysa. Reer Madiino bisha arag ayuu aragti kale ku soomay oo uu yidhi hawshaasi taasaa inagu filan markuu ruuxu ashahatay. Idan xadiidka suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi waxaa loo jeedaa ru'yatu bacdi almuslimiin, muslimiinta barhkood inay arkaan baa inagu filan. Qasab maaha inaynu wada aragno, qasab maaha magaalo heble in laga arko. Meel innagu markaa muslimiinta jooga aynu ku kalsoonnahay ama makhraati cadli ah laga helay aragtida inagu filan. Baxdiga kale marka mataalicdii howlaha ku saabsan waynu gaari doonaa.